Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Soo dhowaada muuqaal goor casarnimo ahayd, gaar ahaana maalinkii ay taariikhdu ku beegnay 28-kii bishii labaad sanadkii 1994-kii. Waxaa maalinkaas xarunta booliiska, gaar ahaana qaybta telefoonada, soo gaadhay wicitaan la yaab badan. Shakhsi ayaa xarunta booliiska soo wacay. Markii ay booliisku qabteen teleefankiina, waxay sugayeen codka ka soo bixi doona teleefanka, laakiin booliiskii wax codahoo ka soo baxaya way waayeen teleefankii. Wakhti dheer ayayna sugayeen inay waxuun ka maqlaan shakhsigan soo wacay booliisku, laakiin way waayeen wax sanqadh ah oo xataa ka soo baxaysa taleefanka. Nasiib wanaagna booliiskii waxay ogaadeen adreeskii qofka soo wacayay booliiska. Si deg deg ahna waxay u gaadheen gurigii laga soo wacayey ama goobtii u ka imanayay wicitaanku, iyagoo u malaynayay in qof lagu dhibaataynayo gurigaas oo uu halis ku jiro. Laakiin maalinkaas waxay booliisku la kulmeen wax ka duwan kana argagax badan wixii ay malaysanayeen. Haddaba maxay yihiin waxa ay booliisku la kulmeen maalinkaas? Kusoo dhowaada asxaabay muuqaal cusub iyo dhacdo ka mid a dhacdooyinka ugu layaabka badnaa ee taariikhda booliiska soo mara. Dhacdo aad u layaab badan oo dhammaan dadkii maqlayna kaga tagtay su'aalo aad u tiro badan oo ilaa maanta aan jawaabtooda lahayn. Dabna la soco muuqaalkan ilaa dhammaadka si aad u ogaato dhacdadan aadka u xiisaha badan oo dhammaystiran. Dhacdadeennan maanta waxay ka bilaabaysaa magaalada yar ee lagu magacaabo Salina ee ku taalla gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Halkaas waxaa ku noolaa lamaane lagu kala magacaabayay Olivia oo ahayd hooyada qoyska iyo ninkeedii oo magaciisuna ahaa Travis. Waxayna ahaayeen lamaane deggan oo aad u wanaagsan sida ay jaarkoodii ka markhaati kaceen. Taariikhdu markay ku beegnay sannadkii 1980-kiina, lamaanaha riyadoodii ayaa u rumowday oo ilmo ayaa u dhashay. Ilmahaasoo ahaa wiil, waxayna wiilkaas u bixiyeen Aiden. Adayna u jeclaayeen ilmahooda oo mar walba way koolkoolin jireen, waxayna ahaayeen qoys aad u farxad badan. Carruur kaloo ka dambeeyey Aidenna uma ay dhaleen lamaanahan, laakiin wiilkooda yar ayay wax walba ka jeclaayeen. Wuxuuna ahaa Aiden farxadda guriga oo nolol qurux badan ayay ku noolaayeen qoyskaasi ilaa laga soo gaadhayay maalinkii musiibada. Qoyskan waxay degnaayeen goob xoogaa ka durugsan magaalada oo koornaheeda ah, sidaa daraaddeedna Aiden muu heli jirin carruur ula ciyaaro. Keliga ayaana bannaanka kusoo ciyaari jiray, si nabad ah ayuuna kusoo laaban jiray ilaa laga soo gaadhayay maalinka ay wax walba isbedeli lahaayeen. Maalinka ay taariikhdu ku beegnay 13-kii bishii Maarj sannadkii 1990-kii. Casarnimadii maalinkaas, Aiden wuxuu hooyadii ka codsaday inay u fasaxdo si ay uu dabadda ugu soo ciyaaro. Sida caadada ahaydna, hooyadii Olivia way u fasaxday inuu Aiden soo ciyaaro, waxayna u sheegtay inuu hore u soo laabto si uu casheeyo oo uu xilli hore u seexdo. Sidaas ayuuna Aiden ku baxay, laakiin nasiib xumo wakhtigaa kadib dib looma arag Aiden. Waxaana la gaadhay habeenkii maalinkaas. Hooyadii Oliviana waxay u diyaarisay cashadii, laakiin weli muu soo laaban Aiden. Wakhtiga intaa leegna muu maqnaan jirin. Markana labadii waalid way warwareen, waxayna u soo baxday si ay u soo raadiyaan, wayna isu soo raaceen. Laakiin may ogeyn habeenkaas inuu noqon doono habeenkii ugu xumaa noloshooda iyo inay kaga imaan doonto khatartu meel aanay ka filanayn. Markii ay labadii waalid soo raaceen ee ay ka soo wada baxeen gurigii, meel aan ka durugsanaynba guriga, waxay labadii waalid arkeen ama ay heleen wiilkii yaraa ee Aiden oo jidhkiisa uu dul hehaabayo ceel weyn, mar horena dhintay. Maalinkaasina waxay ahayd maalinka ay noloshooda oo dhan isbedeshay qoyskan iyo bilowgii qoomamo, dembi iyo eedayn ay eedaynayeen naftooda iyo dayacadda ay dayaceen ilmahooda. Wakhtiga ayaana socday, labadii waalidna way kala tageen kadib markii ay waayeen shumicii guriga shidayey ama wiilkoodii yaraa. Laba waddo kala duwan ayayna kala qaadeen. Travis noloshiisa ayuu hore u sii watay oo wuu samray, nolol cusub ayuuna bilowday. Laakiin Olivia way awoodi weyday inay maskaxda ka saarto xasuusaha wiilkeedii yaraa ee Aiden, waxayna ka tagtay oo ay jartay wax walba sida shaqadeedii, asxaabteedii iyo xataa qoyskeedii. Dadka oo dhan ayayna iska dhex saartay. Meel ay tagtay ama ay ka baxdayna waa la waayey, oo hal mar ayay Olivia si la yaab leh u qarsantay, oo xataa faamilkeedii wax war ah uma hayn meesha ay martay ilaa laga soo gaadhay 28-kii bishii labaad sannadkii 1994-kii. Maalinkaas goor casarnimo ah waxaa xarunta booliiska magaalada Saliina soo gaadhay wicitaan la yaab badan. Qof ayaa booliiska soo wacay. Saddex mar oo kala duwan ayuuna soo wacay booliiska, laakiin saddexdaas marba wax dhawaaqay kama soo baxayn taleefanka. Markana booliiska waxay xaaladan u arkayeen inuu qof halis ku jiro oo aanu awoodin inuu hadlo, sidaa daraaddeedna waxay xadideen meeshii wicitaanku ka imaanayey. Saddexdii wicitaanna isku meel ayay ka imaanayeen. Wicitaanadaasina dhammaantood waxay ka imaanayeen guriga ay wada deganaayeen qoyska aan kasoo sheekaynay ee Olivia, Travis iyo wiilkoodii yaraayee dhintay ee Aiden. Booliisku waxay gaadheen gurigii wuu ka imaanayay wicitaanku, laakiin markii ay sidaas soo gaadheenba waxay u maleeyeen inay soo qaldameen oo aanu ahayn gurigii ay u socdeen, sababo la xidhiidha qaabka uu gurigu u ekaa.
Wuxuu gurigu u muuqday mid qadiimi ah oo duugoobay. Albaabadii iyo daaqaduhuna waxay ahaayeen kuwo aan wakhti dheer la isticmaalin. Way dhasoobeen, wayna maaraysteen. Guud ahaana gurigu ma uu muuqan mid la degan yahay. Dhammaan dadkii u dhowaana waxay sheegeen inaanay cidna ku arkin degan gurigan muddo dheer. Markana booliisku waxay dib u jeegareeyeen goobta uu wicitaanku ka imaanayey si ay u hubiyaan inay soo khaldameen iyo in kale, laakiin meesha laga soo wacayey waa gurigan iyo isla goobtan. Iyagoo yaabanayana booliiskii go'aansadeen inay gurigii galaan, waxayna jebiyeen albaabkii, gudihii ayayna hore u galeen. Waxayna gudihii guriga ku arkeen boodh iyo dhas badan, cayayaan ayaana ka buuxay. Wuxuuna sidoo kale gurigu gudaha uga ekaa midaan muddo dheer la degin oo aad u duugoobay. Booliiskuna qolaalkii guriga ayay wada galeen, laakiin dhammaan qolaalkii waxay ahaayeen kuwo duugoobay oo aan wakhti dheer la gelin. Markana booliiskii waxay aamineen inay soo khaldameen, guriganna aanu ahayn guriga ay u socdeen, ilaa ay ka arkeen hal qol oo ka duwan dhammaan meelihii kale ay guriga arkeen. Qolkaasi wuxuu ahaa mid nidaamsan oo u muuqda mid la degan yahay, kana nadiifsan qolaalka kale. Markay saa u galeenna, qolka waxaa ka buuxay caruushadaha carruurta iyo dharka wiil yar. Gidaarada qolkaasna waxaa ku dhaganaa sawiraanta wiilka yaraa aynu ka soo sheekaynay ee Aiden. Intaasina waxay ahayd waxyaabihii ugu horreeyay ay indhaha booliisku qabtaan markii ay lugta saa u geliyeenba qolka. Laakiin waxaa sugaya ayaanay ogeyn booliisku ama aanay malaysan. Bartamaha qolka booliisku waxay ku arkeen kursi dheer oo dhex yaalla. Kursigaasna waxay ku arkeen dhabarka qof sii jeeda oo ku fadhiya kursiga. Waxayna booliiskii la hadleen qofkii, laakiin wax dhaqaaq ahba muu samaynin qofku. Si taxadar leh ayayna booliiskii ugu dhaqaaqeen dhankiisii. Markii ay booliiskii qofkii kursiga ku fadhiyay eegeenna iyo waxa ku dhacay, waxay la kulmeen haweeney meyd ah oo saaran kursiga, gacmaheeduna ay ku jirto caruusad yar. Aad ayayna booliisku u argagaxeen kadib markay la kulmeen waxaan argagaxa badan. Waxaana haweeneyda meydkeeda laga helay qolku ahayd Olivia, hooyadii dhashay wiilkii yar ayaan kasoo sheekeynay ee Aiden ee deganayd gurigan. Arrinka la yaab kalena wuxuu ahaa gabadhan jirkeedu qalfoof ayuu noqday oo qof muddo dheer ka hor dhintay ayay u ekayd. Dhacdadana waa mid aad u la yaab badan oo ay ka buuxaan su'aalo aadna u cakiran oo xataa booliiskii dambe baadhayaashiiba ay ka jawaabi kari waayeen. Waxayna booliisku heleen waraaqad saaran miiskii qolka laga helay meydka gabadha. Waraaqdaasna waxaa ku qornaa qoraal u muuqday inay hooyadu qortay, waxaana ku qornaa hadallo ay ugu sheekaynayso hooyadu sida aadka u weyn ay ugu xistay wiilkeedii yaraa ee Aiden ee dhintay. Waxaa ku qornaa shakhsi nin ah oo aan la magacaabin, laakiin lagu aflagaadeynayo waraaqda oo lagu tilmaamayo shaydaan iyo qof xun. Booliiskii dambibaadhayaashina waxay garan waayeen ninka meesha lagu xusay, laakiin aan la magacaabin. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay waraaqdan waxa ku qornaa wakhtiga la qoray oo xagga sare ayay ku qornay taariikhdu. Taariikhdan la qorana waxay ahayd 28-kii bishii labaad sannadkii 1994-kii. Maalinkan waraaqda la qorayna wuxuu caddaynayaa inuu yahay isla maalinkan la helay meydka Olivia. Sida muuqatana gabadhan waxay ahayd mid meyd ah isbuucyo ilaa bilo, sida ay caddeeyeen qoladii caafimaadka iyo booliiskuba. Su'aalo badan oo aan la fahmi karayn ayaana ka buuxay kiiskan. Wayna la yaabeen booliisku taariikhdan la qoray waraaqda iyo qofkan wakhtiga uu dhintay oo aad u kala fog. Su'aalaha ay booliisku jawaabta u waayeenna waxaa ka mid ahaa su'aasha koowaad oo ah yaa qoray waraaqdan laga helay qolka, iyo su'aasha labaad oo ah goorma ayay dhimatay Olivia, miyaa la dilay mise si caadi ayay u dhimatay, iyo su'aasha saddexaad oo ah intii u dhexaysay wakhtigii la waayey Olivia ee ku begnay sanadkii wiilkeeda Aiden dhintay ee 1990-kii ilaa wakhtigan laga helayay meydkeeda ee sanadkii 1994-kii, halkii ayay ku maqnay Olivia? Iyo su'aasha ugu weyn oo ahayd yaa soo wacay booliiska, qofka taleefanka soo wacay booliisku yuu ahaa? Su'aalaha tirada badan ayaana dambibaadhayaasha hor yaallay oo hal midna ay jawaab u waayeen. Dadkiiskan lala xidhiiriyana xataa way garan waayeen. Mulkiilihii gurigan lahaa ayaana sheegay inuu isku dayay dhowr mar inuu isii iibiyo guriga ama uu kireeyo, laakiin dhammaan dadkii degay gurigani si degdeg ayay uga baxeen, iyagoo sheegaya inay guriga ku nool yihiin ruuxaamo iyo shayaadiin. Uuna u waayay mulkiilihii gurigu cid degta guriga. Ilaa maantadan la joogana kiiskii ama dhacdadii gabadhii Olivia waa midaan wax xalaha loo helin. Waxa gabadhaas helayna waa waxaan la aqoon. Sanadkii 1997-kiina booliisku way iska xidheen kiiskan kadib markii ay wax xalahu waayeen, waxaana dhacdadaasi noqotay tii ugu la yaabka madnayd ee soo marta taariikhda booliiska Maraykanka, sida ay sheegeen. Ugu dambeyntii, laba su'aalood ayaan idinkaga tegaya idinkana saaxiibayaal. Labada su'aalood oo ah yaad u malaynaysaa inuu soo wacay booliiska, iyo su'aasha labaad oo ah gabadhan miyaa la dilay si iskeed ayay u dhimatay? Fikirkaaga nagula wadaaga qaybta hoose commentiga. Waana isku mahadsantihiin daawashada muuqaalka ilaa dhammaadka. Halkan ayayna kusoo dhammaatay dhacdadani.